Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan caalamka Ilaahay nooga soo dejiyey min fowqi sabca samaawaat. Waxaan leeyahay muslim kasta meel kasta uu joogo, salaamu ullahi calayka waraxmatuhu wabarakaatuhu, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta biidni illaahi tacaala inta Ilaahay iga karsiiyo, inta fahamsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu fahansiiyey, inta aan fahansanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala fahansiiya. Cibaadada dhammaanteeda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana in isaga keligii loo gooni yeelo cibaadada. Cibaadaad cibaadaysanaysid oo Ilaahay ku amray oo ma'muura ha ahaato, ama mid aad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo khayr aad ku gaartid jeceylkeeda ha ahaado. Cibaado kasta iyo baryo kastana haddaysan waafaqsadeen lihidaayati arasuul calayhi asalaatu wasalaam aw iliqtidaa'i lirasuul calayhi asalaatu wasalaam, waxay noqonaysaa fa huwa raddun calayk, aduun baa lagugu soo celinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryada isagaa iskale, sujuudda isagaa iskale, rukuucda isagaa iskale, isagaana loo samaynayaa inuu naga raali noqdo awgeeda. Cid ka sokaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ee baryadiisa cibaadadiisa lala wadaajinaya ama lagu lamaaninaya caalamka ma uu dul saarna. Laa malakun muqarab walaa nabiyun mursal, labada caalamka ugu sharafta badneedba haddaan lala wadaajinin Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa, cid kale oo ka sokayso lala wadaajinaya ma jirta. Cala alidlaaq Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaana ku leh: waidaa sacalaka cibaadii cannii fainii qariib. Ilaahay wuxuu kuu tilmaamayaa baryo cid la barya cidda kugu dhowaasho badan, kugu maqalka og oo kugu maqalka dhow inuu isaga yahay. Hadduu Ilaahay taa ku idlaaqay, wallaahi alcadiim, cid ka sokaysa baryadaada ajiibi kartaa ma ay jirtaa. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Wallah, Ilaahay wuu kuu dhowaasho badan yahay. Umuurahaaga iyo danahaaga oo dhan isaga ugu dhowaaw, isaga u sheego, isaga ajiibidda badane. Xataa dadkii saalixiinta waxay gaareen markay waayaan milix ama cusbo ay ku darsadaan cuntada, Ilaah bay u gacmo horsan jireen, Ilaah bay weydiisan jireen, Ilaahayna wuu ka ajiibi jiray. Aayad kale baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu kugu leeyahay: udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Mawduucan oo waasicsan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala habeenada foodi nagu soo haya ayaanu sameyn doonaa insha Allah biidni araxmaan. Meel kastaa joogteen caalamka, walaalaha muslimiinta waa ku salaaman tihiin. Salaamu ullahi calaykum.